Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Anugu waxaan ahay Mustafa Siciid Toor, taliye ururka 54aad, gaashaanla sare, taliyaha ururka 54aad Daraawiishta qaybta sagaalaad degmada Ceelbo, ahna taliyaha ciidanka ururka Hillaac ee Afurur. Howlgalkii Hillaac oo ciidankii ka howlgalay baan Calmadow oo ciidanka Afurur baan halkaa ku xukumaa. Ciidanka degmada Ceelbuna anaa xukuma ururka 54aad. Allaha u naxariisto caaqilka, jannatul firdowso Allaha geeyo. Awowahay buu ahaa, caaqilkayagii buu ahaa, saaxiibkay buu aniga ahaa. Aniga Boosaasuu igu yeeray caaqilku, Allaha u naxariistee, 1dii Sebtembar. Aniga staafkii isagaa nacsuy, waxaanu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka Qaraaji. Maalintii labaad Sebtembar fiidkeediina aniga isagii xildhibaanka federaalka Faysal Wahaab waxaanu la kulannay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintii saddexaad oo Arbacada ahayd Sebtembarna wuxuu waxaa qada loo sameeyey Faysal Wahaab. Maalintii Khamiista Abril Sebtembar ee 4 ahaydna caaqilku wuu ka soo baxo, Baran buu yimi. Safarkii Baran wuxuu joogay Jimcihii iyo Sabtidii. Maalintii Axadda ahayd ee bishii toddobada ahaydna wuu ka baxay, wuxuu baxay degmada Ceelbu. Ceelbuna wuu deganaa. Waxaanu caddaynaynaa, anigu taliya ururkii halkaa joogay baan ahay. Ciidanka booliska waa igu yimaadeen. Hawshu markay dhacday 13kii bisha Sebtembar, bacdal duhur buu ka soo baxay. Markuu duhur soo tukaday, abbaarkowdii PM keligiisuu ahaa. Dadkii uu la kulmay ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Cabdinuur Cawl. Xerada xeerta Ceel buu ku soo dhaafay isagoo keligiisoo gaarigiisa wata, teleefonkiisa ku hadlaya. Bilo iskuma ogeyn, ummadu kuma ogeyn. Waa ninka qarankaa dhan de hogaamiye oo ahaa. Waa ninkaa madaxweynaha noo geniyey, guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo saraakiila na hogaaminayey oo odayaashii uu ka mid ahaa shirka Boosaaso ka qayb galay. Saasuu nagagaa soo anbaxay. Haddii aanu meeshii nimi, aniga laba gaariyo maaqa waxay ka soo reeyey soolka Carmanaa joogay. Markaa hawshu dhacday waa nimi goobtii. Dee diyaaraddaas waa laga warbixiyey sidee u dishay. Saddex gataal bay ku dhufatay, halkaasuu ku nafbaxay gaarigaasi. Laxabad buu noqday, wax yaroo lafaa baa laga helay iyo intaa durbaankaa isku shiilmay. Keligiisuuna ahaa, waana caddahay, cid loo doonayaana ma jirto. Soomaalidu waxay wadaa kutirkuteen remembers. Wuxuu halkuu nin ka qaadayo hebel buu sitay. Aniga ciidanka booliska ugu yimid, taliya qaybeedka ugu yimid, ciidanku watay waa arkay, magaaladu tegey, degmada wixii laga sheekeynayay buu soo baaray. Anigu sidii baan u joogay. CID da baa igu timi, hogaanka CID da, taliyaha CID da shanta gobol DNA-gii waa qaadnay. Sidaasaa hawshaas ku dhammaatay. Waana arkaysaan Dixre Warsangeli sida ay u gelgelatay. Nabadoonnadii baabaan xukumayo, ciidamadii jidaha ku jiray soo roga. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay. Dadka in la jahayo mas-uuliyadda uun baa loo ataagaya, wax kale ma jiraan. Waana sidaa sida saasaan caddaynayaa.